Isagina saddex diyaaradood oo intercepted oo hawada laga qaadanayo la keeno oo afduubasha lagu dayday woogii isaguba waa sababta habeenkii u baxsanayo, maalintiina rakaabka ugu soo dhex dhuumanayo. Markaa markuu rakaabkii ku dhex dhuuntaa saddexda diyaaradood la keenay, waayo rakaabkii dee wax laguma dhufan karo. Madaxweyne Soomaaliyeedna amarkuma bixin karo inuu yidhahdo 200 oo rakaab.
Dee liiba, taasi waa dacaayadey.
Ha degdegin, ha degdegin.
War Aaqil, su'aal baan ku weydiinaya, Aaqil.
May, horta eeg, waxyaalaha dacayadda iyo waxyaalaha waaqacaa idin kala saaro in yar suga. Xasan Ciro wuu fahansanyey in ururada argagixisada iyo muxuu ahaayey Xasan iyo kooxdiisu ay diyaaradda wax ku dhufan karaan. Rakaabkii baa lasoo dhex raacay. Markii dambena somaydaan maqal madaxweynuhu dhuumashu ku baxay oo meeye meeye meeye, habeen baa laga saaray airportka Hargeysa uu ka baxay. Habeen buu airportka Hargeysa ka baxay. Laba saddex diyaaradood baa markaa la keenay maalintuu rakaabka ku yimi. Saddexda diyaaradoodna aan idin fahansiiye waa intercepted, laba hareeraha ka gala iyo mid kale oo la yidhaa airportka ka deg. Wuuna ogyahay Cabdiraxmaan, waa fact, waa qaco meesha waa la isfahansanyey. Rakaabkiina waxba laguma dhufan karo. Marka rakaabki markii lagu dhufan waaya saddex diyaaradood oo dee Turkiga si kumeel gaadha Xasan loogu Ciro loogu afduubto, iyadoo loo isticmaalay sharcigii caalamiga ahaa ee Turkigu dee aqoonsan yahay ku socda. Turkiguna waxaan leeyahay dee madaxweyne Soomaaliyeed baa dalbaday.
Liibanow, Liibanow, kelmadaasaan kaga baxayaa saaxil, walaal igu qaado, waa kaaga tegay, kaaga degayaabi. Horta Liibanow, annagu dee Ciro oo wadankiisii midaystay oo aqoonsina u keenay waanu aragnaa. Siyaasadda arrimaha dibaddana ta arrimaha gudaha lala akhriyaa. Muqdishona waad nagu dul ammaantay oo maanta dee afarta koorne laga dul fadhiyo, xalana la isugu yeedhayo oo meel xun kala taagan yihiin, baddii iyo barkii iyo cirkiiba kii yimaadaba Xasan leeyahay baddaad rabtaa ma dekad baad rabtaa ma cirkaad rabtaa? Nasiib darro weeye inaad halkaa ka been sheegto.
Haya, horta eeg
Sug, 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 su-aashaydaan usoo dhaadhacayaae.
Horta eeg, topic-ga kala duwana. Topic-ga wixii lagu shiray iyo amuraha weeye. Haddaad leedahay maamuladu maxay qabaan oo ka khaldan, taas waa topic dooniya, hayna duwana.
Inagu waxaynu ka hadlaynaa waa waxa ka socda Jigjiga iyo hawshan macnaheed say tahay. Muhiimadduna waxa weeye inaynu isla fahanno arrinkan muxuu daaran yahay, arrinkan Jigjiga ka socda ee saddexda madaxweyne iyo afarta sirdoon ee nimanka sirdoonka ugu sarreeya ay isugu yimaadeen iyo ugaaskii Ciisena loogu yeedhay. Haddaad caqligaagu intaa kuu sheegi waayo ninkaa hadda Liibaan haysto, haddii caqligaagu intaa kuu sheegi waayo, waxa si kale wax lagugu sheego garan maayo.
Waa intaa Maya, eeg, dadka iyagu riwaayad bay dee, dadka iyagu riwaayaday jecel yihiin. Dadka iyagu sugaayay entertainment. EU-da maantana aqoonsanaysa war EU mahe, waa layna hashkatay. Marka dadkaygu waxaan jecelay inay update-ka u dambeeya la socdaan. Xataa diyaaradii bay kuli annagaana lagu duqaynay, war idinku duqayn maya, Ciraa lagu daydeeyaa oo lagu kaxaynaya airportka Muqdisho lagaga dejinaya. Cirana wuxuu u fahansanyay habeen buu baxay dhuumashaa, markaasaa la yidhi xagguu maray, markii dambena shacabkuu soo raacay. Xataa argagixis wax ma samayn karto. Deetana saddex diyaaradood baa loo dalbay. Saddex Mustafa Cagjar iyo ugaaska iyo saddexdan madaxweynena Somaliland bay meesha ugu shirayaan. Hadday tii yarayda Jigjiga lagu soo shiray Laascaanood ay suurto gashay inaad saddex madaxweyne sanay u suurto galeen waxay inay walaaq ku sameeyaan dalka. Su-aasha markaa idiin taala waxa weeye, maxaa inoo diyaara aan hayn afartii kaare ee Jaale Maxamed Siyaad bale Soviet Unionka ee Soomaaliya kala qaybsatay mooyaane, muxuu Cira inoo hayaa? Waxba qof sheegi karaa ma jiro. Laakiin haddaad leedahay Xasan waxbaa ka khaldan, waan kuu sheegi. Danay wax ka khaldan yihiin, dalkeena wax ka khaldan, Xasanna 199 baa ka khaldan. Marka taa kama hadlayno. Ismaaciil maxaa ka khaldan? Abi maxaa ka khaldan? Naga daaya dee, waxa isdhex dhigina, wax fahmo, siyaasiyiin noqdo.
Aaqil, horta salaamullah oo ninka meesha fadhiya rabo nin madaxweyne ma aqaan, hogaamiye jihad buurta cali wax baan u aqaanaa dee sida caadiga dee in adeer waxa weeyaan waan arkaynaa maanta galbeed waxa ka furan, waxa weeye buuqa iyo qeylada iyo waxa weeye waxa ka socda. Maanta waan arkayna Ethiopia waxa ka socday maalimahanba inuu dee waxa weeye Xasan markii hore waxa weeye Ismaaciil bay saaxiib ahaayeen oo heshiis dhow ahaayeen, maantana Abiy baa kusoo biiray. Galbeedkina xabad way ka bilaabatay. Waxa weeyaan erga uu dira ama wax cid uu dira ma jirto. Makula tahay waxa weeye ninkan meesha joogo jabhadda ah oo meesha hadii waxa weeye dhiig kusoo kore inuu isagana qofkii afraad ku yahay, uu la og yahay suu dalka u kala furfuri lahaa. Bari baan ogay shalayto maamul ka dul sameeye, dee nimankaas way tageen ba socoy saasay ku tageen. Waa maamul waqooyi bari la yidhahdo lasmaxaa uga calaam saare, Ilaahay u barakeeyo. Fidnadii halkaa ka qabowday Ilaahay ka qaboojiyey. Makula tahay inuu galbeed usoo raray uu isagu ka dambeeya shaxdanba? Waayo Ciise Samaro madaxu isku geliyey, waxa ergo muu dirin, cidna uu dirin, dhiig waa ka daadanayo, inuu isagaba shaxda ka dambeeyo uu waxba Soomaali u kala furfuro, makula tahay adigu?
Dambeynaya buug xeer Ciisa baa loo keenay, laakiin Gadabursi uu jecel yahay inuu hubka gurtaanoo de waa kan isaguba siinaya. Marka isagu muu keenine, isaga culimadii buu la hadlay, suu yidhi ictiraaf baa layna siinaya. Culimadii baa warkii dibadda uga baxay. Xeer Ciisa yimi. Bishii May buu la hadlay culimada, suu yidhi December ictiraaf baa layna siinaya oo dowladayna siinaya, Israa'iil inay ku jirto waa suurtagal. Marka Ismaaciil warka waa hayey, warkii uu hayey buug Ciise kusoo tuura. Buug Ciise de waa kii dhex qaaday isaguna, haa maya, haa maya. Marka markii aan dee akhriyeyna waxaan ka dhex fahmoon inuu doonayay intuu aamusayay inay Ciise iyo Gadabursi hubis u gurtaan. Weliba Gadabursi dee awood culus isaga ku hayay oo islayn lahayen oo iska hor iman lahayen haddaanu jihada iskaga jeedin. Marka politics baa la yidhaha.
Soo lama oran karo ilaa hawl adag oo ilaa ictiraafa oo weliba meelo adag ku jirta wuu ku maqnaay, dadku ha kaa mashquulaan oo attentionkooda xaggaa u jeedi inuu ka waday oo ay farsamadu la gashay.
Nimanka waxay sugayeen wuxuu heshiiska kula galay deked la dhisayo, dastuurkoo loo furo, saami qaybsi, ereboodka Boramo la dhiso, wadooyinka Baki iyo wadooyin kaloo la dhameeyo, ilaa iyo xadka oo badeecadda Boon la dhaafiyo, Ismaaciil ay dhegeystaan. Howlo culus baa nimanka hor yaalay.
Dee waxaan rajo ku sugbay ahayd dee in inta ay waxa la isla gaarayo odayga ilaa hawshiisa ka istaagaysa in iyaga la isku sii mashquuliyo.
Wakaa. Marka dagaalkaa uu caadi buu ugu dhex mashquuliyey.
Sii jeedin baa leeyahay.
Ugaaska Ciise waxa loogu yeedhay ma noo sharxi kartaa, Libano? Ee weliba saddexda hogaamiye ula shiray.
Sidii Somaliland loo burburin lahaa dee. Hadda halkee laga dumiyaa?
Intaasaa ugu daran.
Somaliland si loo furfuri lahaa ayaa loo fadhiyaa.
Caaqil, caaqil, salaamu calaykum caaqil.
Calaykum salaam.
Adeer, annaga caaqilkaygii baa tahay, waxaa weeye agtayadana waxaad ka tahay legend. Marka horta sharaf weyn bay ii tahay inaan kula hadlo, Libano. Intaa kadib, adeerow, waxaa aad aan ugu mashquulsannahay ceelkii Holhol shidaalkiisii inaan dhowaan soo saaro. Dhuumana la geliyo waa ilaa 300 oo kilomitir meesha la yidhaahdo Laasqoray. Caaqilow, waxaan kaa rabnaa guarantee. Annaga laanta kale waxba nagama gelin sukowdhi. Waxaan kaa rabnaa guarantee inaanay yacni wax dhibaato ah nooga iman Somaliland. Adigaan kaa rabnaa. Ka soco, caaqil.
Somaliland mise Garxij yaa u dirtay labada?
Timirtii horeba dablowa, jamhuuriyaddii baaba yaaban.
G36, G36, afkaaga
Horta jamhuuriyaddii baaba yaabana, timirtii horeba dablowa buu yidhi. Aga odayga ogaaday ayaa yidhi timirtii horeba dablowa oo halkan ay taallaa buu yidhi. Marka dee sidii odayga ogaadeen baad ila hadasho saa tiri timirtii horeba dablowa. Tanag timir aan Lascarood ku haystaa buu yidhi, miyaan kariya? Maya, ha karine, intaad lafta ka saarta iska cun. Su-aal kale ayaa qabaa.
Caaqil.
Ya wallahi meesha
I like that. I like that.
Shiiqaan ma saakay daawaday Liibano oo riwaayad sameynayay almuudgal Maxamed oo muudgal. Shiiqaan saaka daawaday, Liibaan, waa laba nin oo yaryaroo mid shiiq buu matalayaa. Marka riwaayad bay jilayaan. Shiiqii buu soo dhoweeyo, waa u goglayo, waa fadhiistay shiiqiyo bal gurigu dib ugu noqdo, waxuun iyo wuxuu cunayo inuu soo diyaariyo, uu kusoo noqdo, tusbax uu saa u rogayaa sheeqo. Xaga xaga, ha jirin, ha jirin, ha jirin, xaramkan kuwa ka celinayaa buu yidhi, kuwana waa kusii daynayaa, bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ninkii waa yaabay, xaramkii fogaabi yaad ka celinaysaa, waa quruun adigu aadan arki karin. Haye, kelmaddii labaad waxay ahayd saddex mataanaa kuu dhalanaya, waxay kala horeynayaan bil, labaa bil soo horeynaya. Saa ninkii wuu sii yaabay, mataanaa kuu dhalanaya, haddana mataanaa waxay kala horeynayaan bil. Iska tegayo, wuxuu yidhi annaga wax badan baanu ognahay oo wakaaso cunto guriga ma kuu taala? Isuu yidhi haa shiiqow. Baastuu usoo gurayoo baastadii suugadii buu salka soo dhigo, waa u keenay oo waa hor dhigay. Suu yidhi "Oo baastadu ma garcadda?"
Suu maya shiikh, waa suugaysan tahay. Suu yiri dee suuga ma lahan, ma arka suugadii, miyaa indha daraysay? Suu yiri ma indha dareen walle, way suugaysan tahay. Suu yiri ma suuga cad baa lagu daraa? Suu yiri sotaynu xaramka haddee dadka celinayna shiikho, ilaa xaramkaa wax ka arkaysay oo saddexda mataanaha aad ka warqabtay oo labada bishu soo kala horeynaya. Suu yiri hawlahaas hawlo kale weeye, ha gelina, baashu waa bilaa suuge, waxba annagana looma qariyo, suugadii kusoo dir. Suu yiri saa baastada u qaad, saas u qaado, mise suugadii halkay gogolan tahay. Suu yiri shiikow, ninkaagii cirya dhulba ka warramayay suugada baastada hoosteeda ku jirtana arki waayey, niyo waxaaga iska cunan ugu kala kaxay meesha. Suu ninkii waa qaadan waayey in gar laga joogana waa arkay. Wuxuu yidhi aduu sidaadaba dhakhtar ma soo martay weligaa? Suu yidhi haa, kun dhakhtar. Weli mid indhaha ma u tagtay? Buu yidhi haa. Fogaan arag iyo dhowaan arag soo ma taqaanid? Suu yidhi haa. Dee waxaynu ku jirnaa markii hore fogaan arag, xaramkeenu joognay, macaashii hoostaad iga soo geliso dhowaan arag weeye.
Tadaas waa koobi ee gabadhii adeerkeed bay ku dhacday arrintaas, oday suufiya.
Miyo su'aal baan hayaa dhawaan arago.
Ninkan iyo cajiibka maama cajiibaad samaysay wallaahi.
Wallahi caadi maaha, caadi maaha.
Maya, waxaan ku keenay maamaayo, waxaan ku keenay mataqaana kun su'aalood bay Liibaan weydiinayaan oo Liibaanna dhowaan araggii fogaan araggii buu nagu keenay.
Warka Nailo, su'aal aan weydiiyo ninka. Nin weynow Ma weydiin karaa?
Aye, ku soco. Ku soco, ku soco.
Weydii.
Iyo Libano, 1962gii markii ay Ethiopia way kasoo horjeeday in Soomaaliya israacdo oo waa tii dagaalka soo qaaday, markiiba ciidamada soo gelisay meesha. Mowqifkeeda inay Soomaali midoodo Ethiopia waa caddayso ya.
Waryaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Mowqifkeedu waa caddaayo dee inay Ethiopia haddaad loo saddex meelood markaad u qaybsid, meel bay Soomaali leedahay. Waa dhul aad iyo aad u weyn. Dhulkaa inay xanaaqto muddo dheer bay ay ku raad joogtay. Cabdi Ile baa usoo fududeeyey oo in maaragtay ay dowladnimada ogolaadaan, ay u hoggaansamaan, waa dadaaleen, mudday soo waday. Maanta waad arkaysaa heerkii Ethiopia gaadhay in Soomaali san iyadoo ay maaragtay masiixiyadoodii waxooda iyagoo maray Jigjiga inaanu nina ku dhicin, maaragtay il xun far inuu ku qaada iska daayay, inuu il xun xitaa ku egaan ogolayn. Ethiopia oo heerkaa ay u gaadhay, midaynta Soomaali uma malaynaya inay ayada danteeda ugu jirto oo inay maatana inay kala furfurnaataa ayada dan ugu jirtaa. Jabuuti, Eritrea, bahalkii Jabuuti abaal bay ku qabtaayo de tareenka ay dhisatay ee dhowaan xitaa uu Chinesuna u dayactiray, wax kasta oo kasoo degaan inay Jabuuti halkaa ku xidhnatay iyadana waa u dan oo aan maaragtay rabshadii wax ka dhicin. Marka wax aniga waxa iga degi waayey maxay Somaliland waxa Ethiopia danta kasoo geli karta inay ayadu dee halkaa Somaliland oo Somaliland taasoo halkaa joogta iyada u faa'iido roon siyaasad ahaan, dad geographic ahaan aad eegtid, laakiin ma garanayo waxa Ethiopia faa'iideyso. Labadan gartay kan Jabuuti gartay wuxuu doonayo mar rabo in Somaliland dhaqaalaheedu kor u kaco oo ay saameyn buu ku yeelanayaa. Muqdisho iyadu waxay aaminsantahay dee inaanay weliga dowlad noqonayn haddaanay Hargeysa la joogin, ayaduna hadafkaasay wadaa, waa xanuun qalbiyan ayada. Laakiin Ethiopia garan maayo faa'iidada ugu jirta. Bal markaa naga dhaadhici, waxay ka faa'iidaysaa Jabuuti Ethiopia ila Jigjiga watan haysata Soomaaliya oo dhan ogaansantay ku soco.
Ethiopia Ethiopia laba qodob baa muhiim u ah inay Soomaalida qoqob ahaato oo nidaamkii Mele Sanaawi maamul goboleedada u fadhido, sidina way u fadhidaa. Tan kalena hadday benefit ka dhex aragto inay burburto, waayo dadka deegaanku aqbali maayana, waa guerrilla war. Iyaduna markaa bad bay iska helaysa markay Soomaalidu ismariso. Kuwan marka la weeraro iyaguna way iska gorileynayaan. Kaba soo qaadba waa la burburiyey, waa la weeraray, dee ma system baa imanaysaa. Jamhuuriyad baan ahaan jirnay xudkii 60kii, weerar, duqayn, haysasho, goriile. Marka iyadoo qayb argixis haysato, maamul goboleedadii sor fadhiyaan, Somalilandna burburto, de waa faa'iido weyn. Sanay faa'iido ahayn, fantastic. Badna way rabtaa. Marka hadhow dadkan aan kala qabanayaa bay odhanaysaa, dee dekedeeda iska isticmaalaysaa, deked yarna way dhisaysaa oo dadkay deegaanka u dhisaysaa Saylaca. Waana long term future oo dee faa'iiday u tahay. Eeg, laakiin Soomaaliya weyn dee ma dhisayso, lama dhisaysa, iyaga way la duminaysaa. Marka amba waan la dumin lahaa haddana beehay maamul goboleed, waan la dumin lahaa midba midka kale markii u yeedho waan la dumin lahaa. Laakiin de waa in benefit iigu jiraa. Ila marka hore halkan ii fadhi baan idhi Somaliland mana aqoonsanayo, waan ammaanaya. Bas marka Somaliland waxaan odhanaya kusoo gala meeshan, de waa kaa.
Caaqil, hal su'aala.
Ninkii madaxweyne Deni ahaa ciidankiisii uu sii hormariyey maanta, ilaaladiisii way ka degeen Xamar, isagiina waa ku wajahan yahay. Laba hadalna waatay shalay isdhaafsadeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud, ninba meel uu ka hadlay. Isku soo wada ururiyo, 24 hourskii aan soo dhaafnay warqadii Axmed Madoobe maxkamaddii way ka soo baxday, lagaga noqday warqadii hore waaranka. Axmed Madoobena waa imanayaa. Arrinkaa bal waxa ama xog ama qiyaastaada bal wax ma nooga taataaban kartaa?
Horta waana wax la yidhaha ma jire. Cidana cid qaban maysa dee, waa lagu cidhiiri bay ku saarayeen inuu aqbalo oo danihiisa uu mariyo. Midda qudhaatii doonaya inay ku guuleystaana hadday Puntland qaban waayaan inay Axmed Madoobe qabtaan. Marka hadday dadaalkoodii bay ugu jiraan.
Marka halkaa Axmed Madoobe iyo Puntland inay kala qaadeen oo Axmed Madoobe ay la heshiiyeen sooma eka?
Waa kaa, siyaasadduna waa kala dan. Maalintii hore
Waa kala dan wey, ha.
Ila markii horeba way kala hadheen, way wada dhiseen, haddana way ku kala hadheen. Axmed Madoobe waa ku hadhay, haddana Axmed Madoobe baa la coloobay.
Markii dambena weliba dee kamaarmiwaa baa la isku raacay. Aynu isdugsanno.
Waa kaa. Marka dagaalkaas waa dagaal ah uun filinkan kablalax dhexda ka gooya oo kablalax kala reeba, divide and rule.
Wallahi waa sidaan u fahmay. Salaamaya.
Deni iminka fursad intee leeg buu kaloo haystaa? Meesha doorashadii wax yar baa ka hadhay, odaygu agab wuxuu urur kara waa urursaday.
War maya, war wardani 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 wuu ka adkaaday. Wardani Xasan Sheekh wuu ka adkaaday, wuxuuna u adeegsaday isla gudihiisii buu adeegsaday oo reer Garowe iyo reer Qardho iyo
Dani Majeerteen buu adeegsaday. Mar hadday bahasha Maxamuud Saleebaan maraysa uu ka adkaado.
New Puntland baaba dhulka ka socota, isna Xamar buu saaka staff u dirsan.
Waar meesha imika la isla galgalanaya waa Somaliland, taasaa imika duulaankeedii energy.
Marka Somaliland iyo Ciro maadaama heshiis siyaasadeed ay ku wada jireen, Deni inay iscaawiyaan ma laga yaabaa, mise ninba meeshiisu dagaal ku qabsaday?
Haddii dagaalka bariga kale ay iska caawin karaan, laakiin kan dhinacyada kale maya.
Liibano xalay tole ina moogaan la joogay kowdhe. Waxyaabo halka kama sheegaya, laakiin ninkaas warkiisu waa meel fiican bay wax u marayaan. Adigu kaali maxaad xisbi iyo wax maaragtay aad u yara aasaasi weydo oo ma nin weyn oo la aaminsan yahay baa too waa ma dabadii gudaha waa la ka aaminsan intaad yaa meelaha ma isku dayday ilin walahi fursad baad haysatay naadir hadda.
Ururada marka Ururada marka la furayo weeye waa 10 sano. Marka shanta
Dee tobankii sodigan galgalanaya hadda maxaynu samaynaa? Ilin waxaad Deni baad mar noqotay hadda.
Adigu waxaa waa Mucaaradnimada baa ku dhibaysa miya hadalkiisa mucaaradnimada ee Bey Jaamac?
Xaaladda Deni baad ku sugan tahay. May naadir, walahi daacad baan weydiinayaa.
Dee 10 sano Xilliga xisbiyadu maba dhawee macnihi waa
Wuxuu doonaha sameeya.
Laakiin Laakiin dee ina moogay Ciro ma taageersana, saa ma la socotaa?
ninkaasi.
May wada nin walba meeshu doon maraya.
Warniyow moogahaasaan ku xasuustay xalay Liibaanow, xalay Liibaanow.
Nin walba meeshu
Soo intaa kama soo bi Jaamac soo intaa maad soo fahmin.
War Liibaanow dhegeyso Liibaanow.
Ha, ma si fiican baan fahmaya.
Liibaanow.
Qaati buu ka joogay Ciro.
Liibaanow. Wareedhe Maxamed Jaamacow, ninka bi Jaamacow, xalay waxaan arkayay wiil yaroo moogay yaro u qoran tahay oo qoladii Garxajis ay cimaamadeen oo 15 daqiiqadood ay 1 milyan ku dhufteen oo lacaga oo ay leeyihiin waa hogaamiyaha Garxajis. Muxuu ahaa ninkaasi niyo moogayaruhu muxuu ahaa? Mayna moogaa dhalay?
Walahi social media iyo dhalinyarada kama warhayo siyaasadda.
Maya, waxaan sheegayaa ninkaan sheegaya bi Jaamac qoladan Garxajis.
Maxaad tinaada moogayaraha?
Wiil yaroo moogayaro leeyahay.
Moogayaro dee Heesihii mooga ninka qaada soo maaha?
Wiil yaroo maya, wiil yaroo moogayaro leeyahay xalay ay yidhahdeen wuxuu noo noqonayaa hogaamiyaha Garxajis oo ay 1 milyan oo kobnas ku dhufteen, macnihii lacag adigu dhintaa ilaa $10,000 oo cimaamad ay ku dhufteen.
Ah, may wax warka ma hayo naadir, ma arag.
Wala Garxajiska warbay sama haya hadda.
Dee anagu ilaacadahaygu waa badan yihiin dee, nin weynow, ilaacadahaygu waa badan yihiin.
Ma anigu anigu social media Walla iga tahay, anigu may anigu social mediahana warba ka hayay, siyaasadda waxa mooyaane waan hadlaa qolkaa nin weyn waan iska baxaa, laakiin wax ma daawado, xataa TikTok ma daawado.
Waayahay, maxaad is leedahay qorshahan sidee uu fulayaa Liibano, qorshahan Boorame hadda la rabo in laga dhaqdhaqaajiyo oo Ciisaha la adeegsado oo Ismaaciil Cumar Geelle uu aad u rangaraynayo, aad u danaynayo? Ma is leedahay si dhaqsala bay halkaa wax uga dhaqaajinayaan oo ay colka uga abaabulayaan?
Saddex saamahay, laakiin slow motion bay ayay ku qowracayaan, slow motion ah oo arrinta xadkoo kale dadka in la kala xidho, buuq lagu abuuro, Ciise Gadabursi la heshiisiiyo ama jabhadaha lagu badiyo oo jabhaduhu Boorama qabsadaan oo Ciise oo dhan la isugu yeedho, la hubeeyo, qaar federaal la soo geliyo, Itoobiyana daawado ka noqoto. Marka Ay minute, adu meesha waxa la rabun kalsoonida Ethiopia si Puntland Somaliland loo burburiyo, kalsoonida Abiba aad loo dhisay.
Anigu sidaan u fahmay, Samaroonka iyo Ciisaha waxa ugu weyne isku diray ila meesha horta waa meel yaro abaara, magaalooyin waaweyn kuma yaalaan, wax badanoo laysku qabsadaa ma taala meesha. Xitaa haddii waxay jiraan laysku qabsado, magaalada ugu weyne meesha dhulka u dhow waa Jabuuti. Jabuutina dee Ciisa maamula. Wixii gelayay wixii baxayaba iyaga gacanta ku haya. Nimanka Samaroonna waaba dan bay ahayd oo hadday wax kala soo degayaan iyo hadday wax ay kasoo iibsanayaanba dan bay ahayd. Nimanku waxa ugu weyn ay isku qabsadeen waxa weeyaan sideeda nidaamkan direed ee Muqdisho 4.5 kasta loo qaybiyey, sadbursi bay sameeyeen Ciise oo maadaama ay odaygan ka baqanayeen koonfurtu kuraasi khaladay u dhiiban. Khilaafka ugu weyn anigu saasaan u fahmay uu ka yimi marka raad raacay dee saan u fahmay oo ay leeyihiin Ciisuhu, ay leeyihiin Samaroonku waana la dhacay annaga, waxaan kalena dambana waa marmarsiiyo intay meelaha ka dhowdhowlayaan, waa in la jahwareeriyo hadasha. Adu saa ma fahantay, Liibano? Dabka ugu weyn oo kaga dhacay saddexdan kursi ee sidbursiga loo siiyey federaalka. Bal arrinta ma aragtay, Liibaan? Ku socon.
Ay federaal shaqo kuma lahayo, waa arrinta xeerka buugga Ciise. Xeerka buugga Ciisena waxaa keenay MOU iyo ictiraafka Somaliland oo Ismaaciil diiday. Waa markay culimmadu hadashay, Cirana uu iska garan waayo, uu dhex qaaday. Markii dambena Gadabursigu waa cadhooday buu xagga iskaga duway.
Laakiin Liibaan, anigu garan maayo magaalo yara oo buug lagu
Sawir kaloo cajiib aan tusayaaye, in yar isuga, sawir kaloo cajiib aan tusaya.
Waayes, bal sugi, nin weynow.
Maya.
Imanka haddii
Liibaan baan yar yareeya, sug, sawir baan tusaya kale, ii kaadi. Sawir kale haddana soo arka, soo qabtay aan Facebooka kasoo dhalgareeya. Ku soco, adoo hadlayaan saarayaa.
Marka anigu aragtidan qabo waxay tahay Jabuuti waan ognahay in maaragtay ay Ciise soo hubayso, Seylac Ciise iyo Samaro isku laayaan. Dee reasonku waxa weeyaan Jabuuti waxay ku dagaalamaysaa Etoobiya inaysan dekad helin, oo dee dhaqaalaha u badan ee soo gala Jabuuti Etoobiya ka soo galaa. Marka haddii ay dekad Etoobiya hesho, arrintii uu seexi jiray ninkii Muuse Biixi.
Liibaanow. Liibaanow, Liibaanow, fiiri sawirka wakaa ninka waaskii iyo Xasan Sheikh oo laysu geeyo is salaamaya iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhex taagan wataa.
Waa intaas waa burburinta Somaliland.
Wakaa Mustafa, ugaas Mustafa ninkuu salaamaya waa Xasan Sheikh, ninkaa dhex taagana saa u eegaya ugaaska saa u eegayana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa today bay dhacday taasina. La soco.
Xaaladan nin weynow inay culus tahay. Ismaaciil Cumar Geelle ma arkayseen? Waxaa garab gelaya xataa Abiy.
Ha, maya, anigu topican ka hadlay, anigu aragteed waxay tahay Jabuuti waanu garana waxay difaacanayso, dekedeeda difaacanaysaa, waa dhuuntii Etoobiya xumaraysa bay degan tahay. Dekada ugu badan, dekada hantida ugu badan ee ka degta Etoobiya aadaa tareemada ka shaqeeya. Markii la yidhi Saylac baa la siinay Etoobiya, Jabuuti waa ka dagaalantay. Laakiin aragteedu waxay tahay Etoobiya way ay Somaliland u taageeri weyday ama u aqoonsan weyday. Sababtu waxa weeyaan, reason waxaan uga jeedaa, haddii Etoobiya aqoonsato deked la siiyo ama Berbere waxaa kala degan ama dekeda kale ha siiyeene, macnaha challenge baa imanaya Somaliland iyo Jabuuti ah oo ah xagga dhaqaalaha, canshuurta in loo jebiyo, in dekeda la siiyo, inay wax kala degaan. Laakiin waxaa iga daadegilaa reasonka ile Soomaaliya iyo Somaliland markaas barbar dhigtid, danaha ugu badan ko waxay kaga xidhan yahay Jabuuti, Etoobiya kaga xidhan tahay, ta labaadna waxay kaga xidhan tahay Somaliland bay kaga xidhan tahay. Marka anigu waxaan qaadan lahaa ilaa iyo haddeerto Etoobiya danta ay ka leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya xad way la leedahay, laakiin dee dekado u dhow maaragtay sida ugu dhowdahay maaragtay ama Seylac ha noqoto ama Berbera ha noqoto, magaranaysaa, dee ma jirto. Marka waxaan la yaabanahay anugu reasonka Etoobiya u xeerinayso oo Abiy Axmed u xeerinayo, Soomaaliya usoo dhaweynayo. Qodobkaas bal ninka la yidhahdaa.
Su-aal dhaxtaala mise Liibaan baa ka sugaysa jawaabta?
Liibaan baan weydiinaya.
Ayo, caaqil, ku soco.
Danta la kala leeyahaa ileen darwaaseete sida.
Horta Xasan Etoobiya bad buu ogolaaday, laakiin Xasan uu iska fogeeyo waa xagga shishe qaybo ka mid a inuu qaato. Markii Abiy uu la heshiinayey, wuxuuna yidhi argixisadii howlahan aan iska dhameeyo, maamul goboleedada dhameeyo, marka labada aqal baan ka ansixinayaa inaad bad fadhiisato oo.
Oo ka fog badda Jabuuti, oo areadan Galmudug iyo xaggaa ka shisheeya ah oo deegaanada Hawiyaha ayuu doonayaa in ay isticmaalaan. Markii hore oo lagaga noqda culayska lagu saaray arrintii MOU-ga. Itoobiyana bad waa uma diidanin buu yidhi, waa kii TV-ga ka sheegaya. Ismaaciille ma rabo DP World oo isa soo laayeen oo halkan fadhida in dekadii ugu weyneed laga dhigo iyadoo Baabalmandabka ku taalla. Ta Kenya dhib kuma hayso, laakiin ta Somaliland dhib bay ku haysaa. Waa intaa.
Okay, laakiin
Liibanow, anigu kolley boqolkiiba caaqil 65% waxaan aaminsanahay in xulafadeennii iyo aaminaadii Alle ay maqan tahay, laakiin inta soo hadhayba hadday sidaa noqoto oo halkaa heshiis ka dhaco Somaliland hala burburiyaa, dee nacaybku way iska badaya. Bal ka waran haddii Etoobiya dee iskaba soo gasho dagaal la-aan oo intayna dhammayn lahaydoo dee kolleyba waa imanaysaa. Markaas mar haddii dagaal dhaco way iska imanaysaa. Aynu inaguna halkaa boqortooyar ka samayno macaloolmada yare masaakiinta iyo inta Soomaalida ay wadato baynu u noqono boqortooyo u noqono. Maxay kula tahay arrinta? Suurtagal ma noqonaysa?
Maxaa Somaliland markay burburto aynu Soomaalida ka ilaalino, Itoobiyana aanan Saylax qaado inana noolaano.
Lameel Dee ma inagu boqor inana noolaana. Maxay arrintaas miyaanay caadi ahayn?
Waa.